Shidaalkii xalay waxaa ku kordhay shantii litir 45 baa laga qaaday. Tobankii boqol iyo waxaa laga qaaday 100,000 baa laga qaado 2,000. War xaaladdii dalku way xuntay. Anagu mucaarid ma nihin oo sida mucaaradka u hadli mayna, waxaan leenahay waxaan dhacay dalku madaxweynuhu ha ka jawaabo.
Shalay halkuu ka ahaa $1 ka ahaa, maanta waxaan saaka waxaan kusoo waabarisanay asagoo $1 iyo bara oo 10-kii litir 100,000 laana maraya.
Aad iyo aad buu qaaligaroobay. Dee niyo waxaan waxaa laga bedelo intuu kaynu kaa goosto haddana kaa goosanaya, lacagtii uma wada hayno. Hal litirkii 8,500 buu maraya. Markaa sixir barku xoog buu sii socdaa. Dee dowladda waxaa ka qabatay oo wasaaradda la sheegaya shidaalkan meesha loo kaydinaya qaaliga ah.
24kii saacadood ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa laga dareemayaa qiimaha shidaalka, gaar ahaan baatroolka oo korukac ku yimi. Haddaba qaar ka mid ah darawlada gaadiidleyda ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey korukaca ku yimi qiimaha baatroolka.
Ahna dhalinyarta ku shaqaysata tagaasida dhaweeye. Waxaan halkan baaq uga dirayaa xukuumadda amba wasiirka ganacsiga ee madaxweynaha, waayo shidaal buu keenay buu yidhi Dahabshiil. Shidaalku keenay waa diesel, maaha batrool. Shidaal jaban baan keenay buu yidhi. Shidaalka jaban uu keenay waa diesel. Batroolkii shalayto wuxuu ahaa 85 tobankii litir $10, maanta $12 bay hal mar isku bedeleen. Dhammaanna kaalmuhu intay isku tegeen iyagu hal go'aan ku wada gaadheen. Taana waxaa ka muuqata inayna dawladdii amba maxaa ku dhahay xukuumaddii ayna gacanta ku haynin jaangooynta ganacsatada ee ay talada dalka aad waxaad mooddo inay xukumayaan maxaa ku dhahaye ganacsato gaara amba dad gaara oo si gaara uga shaqaysta ganacsiga shidaalka. Waxaad mooddaa inuu cid gaara ay u taliso oo ayna xukuumadduba awood ku lahayn si ay wax uga beddesho. Siduu wasiirkuba sheegay dee kelibidiisa aad haysaan uri annagu ganacsatada waxba kama qaban karno, waxna kama beddeli karno. Taa waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, dee annagu wasiir Saajin maanaan dooran, adaan ku dooranay lagu codeeyey. Adiga ayaa dadka shacabka ay ku wax kaa sugayaan, adiga ayaa wasiirka keenoo magacaabay. Waxaanu kaa codsanay inaad horta keento cid shaqadeeda ku habboon, boosishanka ay qabanaysana ku habboon, wakhtigiisana ku habboon, si loo helo wax halkan xaaladdan adayga dalku taagan ee ka saara. Waayo maanta ninka miyiga jooga waxa lagu geynaya haddii laisla biyo geeya abaaru saameeyeen waa shidaal. Shidaalku markuu qaaliyoobay wuxuu saamaynaya ilaa ka hawdguntii adhiga ku raacaya. Annagoo maanta tagaasida ah dadka shacabka dee halkii litir ayaa marayaba $1 iyo badh. Qofkii waxaad ku qaadaysaa waxaan dhammayn 10,000 oodaana. Ma shidaal baad ka dhigan mise waxaad qaadataad ka dhigan? Marka waxaan leenahay marka koowaad xukuumadda iyadaa wax walba maamusha, ganacsiga iyadaa maamusha, dalka iyadaa maamusha, ganacsatadeeda hoos timaadaan, liisanka ganacsiga iyagaa siiya, wasaaradda ayaa liisanka ganacsiga bixisa oo iyada dee hooda hoos imanayaan. Ninaan dee liisan ganacsi sidan maanta shidaal iskama soo dejin karo. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, adiga wasiir Saajid baa joogoon aragnay. Wasiir Saajid runtuu sheego, wuxuu yidhi annagu waxba kama qabanna ganacsatada. Dee annagu wasiir Saajid madaxweyne maanaan dooran, adaan ku dooranay. Adigu dalkii dhibaatadan uu maanta ku jiro adiga inuu baana ka saari kara amarkeedana dee cid go'aan.
Shidaalkii xalay waxaa ku kordhay shantii litir 45 baa laga qaaday. Tobankii boqol iyo waxaa laga qaaday 100,000 baa laga qaado 2,000. War xaaladdii dalku way xuntay. Anagu mucaarid ma nihin oo sida mucaaradka u hadli mayna, waxaan leenahay waxaan dhacay dalku madaxweynuhu ha ka jawaabo. Shidaal la'aan baahsan, biyo la'aan, abaaro. Dadkii maxaa biyo loogu dhaamiyaa? Shidaalkiiba ma jire. Dekadiina warkeeda waanu hellay iyo haamihii halkaasuu taagan yihi. Wixii maanta ka dambeeya Hargeysi shaqayn maysa, waa la mudaharaadaya. Tagaasidii yaree dukhaankii qofkii 50,000 baad ku saaraysaa haddii qof aad u baahato. Waa dhegayso, baskii 5,000 oo shilin buu marayaa. Biyihii waxay marayaan 90,000 oo Somalilandna. Waa $10 bay marayaan tobankii foosto ee shantii foosto. Dee xaaladda dal ku jiro waa mudaharaad iyo kacdoone. Madaxweynuhu malaasina hadduu ugu talagalayna warka iyagu ha gaadho. Kaayaga ka hor waa la qayliyo muddo 3 bilood 4 biloodna shacabku wuu ka hadlayay. Xukuumaddu dhega uma laha. Waxaanu leenahay wixii maanta ka dambeeya wax dhaqdhaqaaqoo jiraya ma jiro. Kaalmaana waa la gelayaa, hodheellada waa la gelayaa.
Waxaan mahad celinayaa TV-ga Sankebel iyo Cabdiraxmaan oo nagu soo booqday goobtaydii shaqadii anagoo howl maalmeedkeeda ku guda jira. Ta kale labaato halkan farriin baanu ka diraynaa maanta haddaanu nahay tagsiilayaashii caasimadda Hargeysa. Fariinta aanu diraynaa waxaa weeye, waxaanu la hadlaynaa laba farriimood baanu diraynaa. Laba farriimood waxaanu kaga hadlay, midna ganacsatadaanu la hadlaynaa oo shidaalka keena, midna waxaan la hadlaynaa wasiirka ganacsiga. Haddana ku horreyna wasiirka ganacsiga, hore waa looga hadlay asaga oo in badanoo hore Farriimo hawada waanu marinay, hase ahaatee dee wax jawaabiya, wax dee falcelina toona dee iyo wax dee operation toona kamaana hayno. Shalay halkuu ka ahaa $1 ka ahaa, maanta waxaan saaka waxaan kusoo waabarisanay asagoo $1 iyo bara oo 10 litir 100,000 oo laana marayaan. Markuu 85 laga qaaday, $10 laga qaadayay. Markaa ganacsatada waxaanu leenahay, Dahabshiil wuxuu yidhi horta madaxweynuhu wuu fasaxay buu shidaalkii waa la fasaxay buu yidhi, ganacsato ha keensantay buu yidhi. Hase ahaatee annaga madaxweynihii shidaalka fasaxay, ganacsatadii tii shidaal jaban baanu keennay. Dahabshiil ka koow yahay. Ma Dahabshiil baa loo fasaxay mise ummadoo dhan? Markaa waxa weeyeen shidaalka hana laga jabiyo, ma qaadi karo shidaalka 100,000 ee laantahay lagu 10-ka litir shidaalka laga siinayo ma qaadi karayno. Waxaan leenahay haddaan tagaasida caasimadda Hargeysa hana laga jabiyo shidaalka.
Wuxuu yidhi qiimihii waa kordhay, 10-ka litir waa 100,000 oo shilin Somaliland ah. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi Dahabshiil baa isxariifiyo, yidhi shidaal baan keenayaayo. Waanu tagna, waxaan ku yidhi baljabi shidaalka baanu ku nidhi haddaad awood u leedahay. Waanu la yaabayoo wuxuu yidhi anu 100,000 wax ka yar maanu siinayno, xaalaanu shir gallay, waan iskaga tegey. Markaa wasiirka ganacsiga waxaan leenahay ee dalxiiska ku maqan madaxweynaha raacay, shaqadaadii maaha inaad safar u baxda, waxay ahayd inaad shaqadan eegto danyartan iyo Somaliland baad wasiirkii ganacsiga u tahay. Ganacsatada inaad xaaladdeeda eegtaabay ahayd, inaad dib u jalleecdo oo tidhaahdo maxaa khaldan, xaggay wax ka khaldan yihiin. Dadku waxay koodhanayaan Yukrain baa dagaalka Yukrain ka socda ayaa shidaalka qaalgareeyey. War Yukrain dhexdeeda ayaan qayba dagaalku gaadhin, waabase innagoo dunida dabadeeda ku naalla ayaa la leeyahay shidaalku wuxuu ka qaalgaroobay Yukrain, dagaalka Yukrain dhexdeedii baan caasimaddii weli la gaadhin. Marka caasimadda la qabsado ha la gaadho.
Ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya. Marka hore aan salaamaya, waxaan ka hadlayaa tagsiilaan ahay. Midda hore, muhiimadda hore aan ahaa tagsiile. Xalay toole waan seexday, 85 shilin oo laga siiyay. Saakana waxaan ku soo kacay 100,000 oo shilin. Dahabshiil baan yidhi waxaan keenayaa shidaal, shidaalku keena naafta ahay. Waxaan sheegayaa wasiirka ganacsiga ayaan u sheegaya inta anugu Dahabshiil ma wuxuu keenay naafta mise batrool? Midda kale, ganacsiga shidaalka ma waxaa loo xidhay Dahabshiil mise ummadda Ilahay o dhan baa shidaalka wada keenaysa? Madaxweyne, bal waxaad tihi shidaalku waa fasax, fasaxii ma Dahabshiil baa mise waa ummaddaba? Madaxweyne, waa sideeddii. Markaa waxaan ku leenahay maantidaada iyo ummaddaada hoos u eeg, madaxweyne.